Qaybta koowaad: Baraaruji awoodahaaga. Marka aan garanno awoodaha basharka ee aan xuduudda lahayn, ee aan garwaaqsanno haddii aan u adeegsanno sidii loogu talagalay, waxaan awood u helaynaa inaan xaqiijino ahdaafta nolosheena, oo aan la noolaano himiladeena, oo safarka nolosheena oo dhami uu noqdo mid raynrayn iyo raaxo ay ka buuxdo. Bal ii oggolow inaan ku weydiiyo, haddii ay run tahay inaan leenahay awoodaha oo dhan, haddii ay dhab tahay inaan karayno xaqiijinta ahdaafteena, oo aan noolaan karno nolol wanaagsan oo guul joogto ah leh, haddii taasi ay tahay mid dhab ah, maxay dadka intooda badani ay hadafyada noloshooda ugu fashilmaan oo ay u xaqiijin waayaan? Maxay dadka intiisa badani ugu nool yihiin nolol adag oo rafaad ah? Maxay dadka intooda badani noloshooda ugu iibiyaan sicir raqiis ah? Jawaabta su'aalahani waxaan ku soo koobaynaa kelmad keliya oo ah: waa aqoon darro awoodaheenna ah. Garasho la'aan ruuxu inuu yahay waxa Ilaahay abuuray kii ugu fadliga badnaa uguna awoodda badnaa. Garasho la'aanta jiritaanka borograamyada khaldan ee hore ee uu ka dhaxlay caalamka ku xeeran. Garasho la'aanta in suluugiisa, midabkiisa, qaab dhismeedkiisa, mansabkiisa iyo qoyskiisuba u baahan yihiin toosin iyo hagaajin, iyo garasho la'aanta inuu yahay makhluuqa ugu fiican Ilaahay agtiisa. Hadalka oo kooban, garasho la'aan qiimihiisa dhabta ah. Ii oggolow aan kaaga qisoodo qiso gaaban oo aniga i khusaysa, taas oo aan ka kasbaday khibrad aad u weyn oo ah garashada. Maalin ayaa la iigu yeeray inaan muxaadaro u jeediyo rag baayac mushtar ah. Goobtuna waa Montreal. Markii aan fuulay gaarigaygii oo aan faraha ku wareejiyey oo aan damcay inaan gaariga kaxeeyo, waxaan arkay gaarigii oo aan dhaqaaqayn. Markaasaan leewarka xoog ugu sii jiiday, laakiin weli ma dhaqaaqin. Kadib waan ka degay gaarigii, waxaan la hadlay dadkii khibradda u lahaa gawaarida. Nus saac wax ka yar ayay igu yimaadeen. Waxaa iga yaabisay markii aan ogaaday in gaarigu wuxuu la dhaqaaqi waayey waa bareegga awgii oo laadlaaday. Bal ka fikir arrintaa. Keliya waxaa liiga baahnaa inaan hambareegga dejiyo si uu gaarigu u dhaqaaqo. Sidaa uun bay dadka intooda badan yihiin oo hambareegyada ayaa laadlaada oo caqligoodii ka joojiyay fikirka. Hambareegani waa kuwo inoo diida inaan hore u soconno, laakiin warka farxad leh wuxuu yahay in adiga, aniga iyo ruux kasta oo dunida joogaba ay awood u leeyihiin inay dejiyaan hambareegyadooda, kadibna adeegsadaan awooddooda, xaqiijiyaanna hadafkooda. Inta aynan arrintaa ka hadal, kaalay oo aan daaha ka rogno noocyada hambareegyada kuwaas oo dadka intiisa badan u diida inay awooddooda isticmaalaan. Hambareegyada dadka ka joojiya waxqabsiga. Cudurdaarka xaaladda nafsiga. Waxaan kuu sheegayaa qisada haweeney macallimad aad u wanaagsan ahayd oo shaqadeedana aad ugu faraxsanayd, nolosheeduna ay ahayd mid caadi ah oo deggan. Waxayna ahayd gabar xaas ah oo nin leh, saddex carruurna ay u joogaan. Kadibna waxaa dhacay khilaaf yar oo dhex maray iyada iyo maamulihii madarasada. Kadib awoodda waxay saartay khilaafkaas u dhexeeyey iyada iyo maamulaha, taasoo sababtay in shaqadiiba tegi kari weyday, ilaa ay ugu dambeyntii shaqadiiba ka tagtay. Waxaas oo dhanna waxaa sabab u ahaa qofka keliya oo ah maamulaha madarasada oo khilaaf dhex maray. Kadib gurigeedii ayay tagtay iyada oo ku faraxsan waxa ay samaysay, waxayna awoodda saartay adeegga carruurteeda iyo ninkeeda. Muddo markay sidaa ku waday waxay dareentay daal oo gurigii way ka soo maagtay, ilaa uu ku dhacay xanuun nafsi ah, wayna ilowday wax shaqo la yiraa oo dhan. Dhibtaas oo dhanna waxa gabadha u geystay khilaafkii yaraa ee soo kala dhex galay iyada iyo maamulaheeda. Khilaafkaas oo ay awoodda saartay, taasoo sababtay in xanuun nafsi ah ku dhaco, kadibna xaaladdaa ay ku qanacdo, cudurdaarna ay ka dhigato oo ay tiraa xaalad nafsi ayaa i haysa. Cudurdaar xaaladda qoyska. In badan dadka waxaan ka maqlaa iyagoo leh aabbahay ima jeclayn, ama hooyadii weligeed ima ixtiraamin, walaalahay ima qadariyaan. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood yidhaahdaan hooyaday iyo aabbahay maysan ahayn qaar aqoon u leh tarbiyada carruurta ee toosan. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo xaaladda qoyskaygu waxay ahayd mid adag, waxaan ku soo koray tarbiyad adag, waa lay garaaci jiray, waana lay xaqiiri jiray. Gabadh da'deedu tahay qiyaastii 19 sano ayaa ii timid iyada oo aad u ooyeysa. Waxayna igu timid si ay ila tashato. Waxay ii sheegtay inay aabbaheed aad u neceb tahay oo aanay rabin, waxayna doorbidaysaa inay isdisho. Intii ay isaga la hadli lahayd, intaas oo jeer ayay isku dayday inay isdisho. Sida xun ee uu la dhaqmo aabbaheed awgeed. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayaan aabbaheed kula kulmay mid ka mid ah muxaadarooyinkaygii. Isla markii uu i arkayba xaggayga ayuu u soo degdegay isagoo leh, waxaan baahi weyn u qabaa inaan mushkilad i haysataa iga caawiso. Waxaan doonayaa inaan inantaydii heshiino, laakiin iyada ayaan i rabin. Aniguna ma garan karo sidaan ula dhaqmi lahaa. Bal eeg, isagu wuxuu doonayaa inuu waajibkiisa guto maadaama uu aabbo yahay, iyaduna waxay doonaysaa inay xorriyad hesho, inay iska baxdo, iska soo jiido oo aanay duruusta muraajacin. Imtixaankeedana way dhacdaa. Sidaa awgeed mayna qadarin waxaas oo dhan, waxayna wax ka eegtay dhinac xun oo keliya, iyo inuu doonayo inuu xakameeyo oo uu si xun oo adag ula dhaqmo. Markaasay cudurdaar ka dhigatay arrintaas, taas oo ay u aragtay inuu ka horjoogsanayo guul ay nolosheeda ka gaari lahayd. Arrintani waxay tusaale u tahay cudurdaarka xaaladda qoyska. Cudurdaarka xaaladda bulshada. Waxaad arki dadka qaarkood oo leh, anigu ma karayo inaan dadka la dhaqmo, dadku ima jecla, dadku ima qadariyaan iyo wax la mid ah. Waxaan weydiinayaa, adigu ma tahay ruux bulshaawi ah? Waxaad arki dadka qaarkood oo odhanaya, anigu waxaan ahaan jiray ruux bulshaawi ah, kadibna waxaan noqday mid xirxiran. Haddii aad weydiiso sababtu maxay tahay, waaba isaga oo kugu jawaabaya, saaxiibada qaar ayaa i khiyaameeyey, amase waxay ahaayeen qaar igu dhiildhiila, amase i xaqira, ama waxa wax la mida oo cudurdaaro ah. Sidaa awgeed wuxuu noqday mid ka baqaba inuu dadka la kulmo, ilaa uu gaaray heer uu la dhaqanka bulshada ka baqo, taasina ay dhaxalsiiso in xaaladda cudurdaarka bulshada u diido inuu horumar sameeyo. Cudurdaarka xaaladda shaqo. Dadka qaarkood waxaad arki iyaga oo aaminsan in shaqada laga eryayo iyo inaanu shaqo dambe dib u helayn, sababtuna ay tahay inuu yahay mid aad uga darajo hooseeya dadka uu la shaqeeyo. Halkii markaa uu heerkiisa shaqo kor uga qaadi lahaa, ayaa waxaad arki isagoo cudurdaar ka dhiganaya xaaladda shaqada ee uu ka baqayo, taasoo u diida inuu horumar sameeyo. Cudurdaarka xaalad lacag la'aan. Waxaad arki dadka qaar badan oo yidhaahda, lacag ma haysto, awood ma lihi, haddii aan lacag haysan lahaa waan safri lahaa, haddii aan lacag haysan lahaa waxaan samayn lahaa waxaa iyo waxaa. Miyaan ogeyn in dadka maanta lacagta wada haysta ay soo martay mar aanay waxba haysan? Tirakoob caalami ah ayaa caddeynaya dadka hantida waalidkooda ka dhaxlay inaanay gaadhsiisanayn 7% ee ka mid ah maalqabeennada caalamka, halka 93% oo ka mid ah maalqabeennada caalamku ay dhammaantood eber ka bilaabeen, waxba iyaga oo aan haysan oo weliba deen lagu leeyahay. U fiirso, kuwa maanta noqday hantiilayaasha caalamka waxay ahaayeen maalin maalmaha ka mid ah qaar aan waxba haysan, waxaana ka mid ah Bill Gates, Gates Bani, Xeyr Saciid oo Yemen ah. Dhammaantood waxay ka bilaabeen eber, laakiin dhammaantood cudurdaar kamay dhigan lacag ma haysano, bal noloshooda ayay horumariyeen, way jihaadeen si ay xoolaha u helaan, markaasay maalin uun heleen. Cudurdaarka cabsida. Waxaa jiray ruux ka shaqayn jiray safaaradda waddankiisa, kadib waa la dalacsiiyey, wuxuu noqday xogayaha koowaad ee safaaradda. Maalin ayuu soo xaadiray kulan muhiim ah, halkaas oo uu ra'yigiisa ka dhiibtay wixii laga hadlayay, laakiin aad baa loo naqdiyey ra'yigii uu soo jeediyey, si xunna waa loo ciqaabay. Arrintuna waxay gaadhay heer waddankiisii uu digniin u soo diray. Taas awgeed wuxuu noqday mid aad uga baqa inuu ka hadlo dadka hortiisa oo ra'yigiisa dhiibto. Ninka dhowr jeer ayaan la kulmay, waayo wuxuu soo xaadiri jiray muxaadarooyinkayga. Markii aan weydiiyey qisadiisa ayuu warkan ii sheegay. Wuxuu igu yidhi, haddii aan iminka go'aan qaadan waayo oo aan xaaladdan aan ku suganahay bedeli waayo oo aan ra'yigii dadka hortiisa ka sheegan waayo aniga oo aan baqayn, waan dhiman doonaa amase waxaa igu dhici xanuun nafsi ah. Sidaana wuu ku waday muddo 2 sano ah. Arrintiisu waxay ahayd mid aad u adag, waanse la dadaalay intii aan awooday. Iyada oo ay sidaa tahay, cabsidii muddo ayuu ku sii jiray. Ugu dambeyntiina shaqadii wuu ka tegay cabsidaa awgeed. Kadibna wuxuu furtay mashruuc isaga u khaas ah, runtiina wuu ku guulaystay. Sidaana cabsidii way kaga tagtay, taasoo u diidaysay inuu horumar sameeyo. Marka ruux sigaar caba aad isku daydo inaad kala hadasho, waxaad arki isaga oo leh, waa caadooyinka aan caadaystay, mana karayo inaan ka tago. Haddii aan ka tagana dabeecaddeyda ayaa isbedelaysa oo xanaaqa ayaa igu badanaya. Cunto fara badanna waan cunayaa, taas oo miisaankayga kor u qaadaysa. Waxa kale oo laga yaabaa in waxaa iyo waxaas igu dhacaan. Dhammaan caadooyinkaasi waa mid uu naftiisa caadaysiiyey oo kadib noqotay mid caado ka ah agtiisa.
Laakiin sida uu awalba naftiisa u baray caadada ayuu haddana ka tegisteeda nafta u bari karaa. Nasiib darrase, wuxuu wax walba cudurdaar uga dhigtay caadada oo wuxuu odhan tani waa caado. Caadadaas oo sabab u noqota inay u diiddo horumarkiisa iyo inuu xagga Ilaahay u dhowaado, oo sababta in caafimaadkiisu uu xumaado oo xanuunka kansarka iyo xanuuno kale oo uu sababo sigaarku ay ku dhacaan. Cudurdaarka da'da. Ma aragtay dadka qaarkood oo cudurdaar ka dhiganaya in da'doodu yar tahay iyo kuwo kale cudurdaar ka dhiganaya da'doodu inay weyn tahay? Waxaan xasuustaa mar aan la kulmay ruux da'diisu qiyaastii ay ahayd 68 jir. Wuxuuna doonayay inuu diyaariyo shahaadada doctorka PhD Faransiiska dhexdiisa. Waxaan ku yidhi, Faransiisku ma ku hadashaa? Wuxuu yidhi haa. Waxaan ku yidhi, dee maxaa kugu diidaya mar haddaad taqaan Faransiiska inaad diyaariso shahaadada PhD-da Faransiiska dhexdiisa? Haddana waxaan weydiiyey, 4 sano kadib imise ayuu cimrigaagu noqonayaa? Wuxuu igu jawaabay 72 jir. Waxaan ku yidhi, ii ogolow inaan su'aasha mar labaad ku weydiiyo, 4 sano kadib imise ayuu cimrigaagu noqonayaa? Wuxuu ku jawaabay 72 jir. Waxaan ku yidhi, ii ogolow inaan mar saddexaad ku weydiiyo, 4 sano kadib imise ayuu cimrigaagu noqonayaa? Wuxuu ku jawaabay 72 jir. Waxaan ku yidhi, haddii aad diyaariso PhD imise ayuu cimrigaagu noqonayaa afartaas sano kadib? Wuxuu igu yidhi 72 jir. Markii aan su'aasha sidaa ugu celceliyey ayuu igu yidhi, maxaad ula jeedaa doctor? Ma inaan PhD diyaariyo ayaad doonaysaa? Waxaan ku yidhi, maxaad dareemaysaa haddii aad sidaa samayn weydo? Wuxuu yidhi, waxaan dareemayaa niyadjab. Waxaan markaa kula taliyey inuu PhD diyaariyo. 4 sano kadib buu u yimid isagoo faraxsan, wuxuuna igu yidhi, waan dhammaystiray PhD. Fadliga Ilaahay waxaan awooday inaan bedelo fikirkiisii khaldanaa ee cudurdaarka uu ka dhiganayay da'diisa, kaasoo u diidanaa horumar inuu sameeyo guulna gaaro. Waxaa jira dad fara badan oo ku oranaya anigu waan yarahay ama waan weynahay, ma awoodo inaan waxaa sameeyo. Cudurdaarka cimrigu waa arrimaha qofka u diida horumarka. Cudurdaarka xaaladda jirka. Dadka qaarkood ayaa cudurdaar ka dhigta inay yihiin qaar curyaana amase gaaban ama dheer ama indhala iyo wixii la mid ah. Iyadoo ay sidaa tahay, waxaan arkaynaa dad curyaamiin ah oo cajaa'ib sameeyey oo horumar ka sameeyey majaalo kala duwan. Louis Braille, kaasoo daahfuray dariiqada dadka indhoolayaashu ay wax ku bartaan isagoo ahaa indhoole, laakiin fariintiisa ummadda gaarsiiyey. Waxaa kale oo arkay dad waxoogaa curyaannimo ay hayso, taasoo aan u diidayn dhaqdhaqaaqa, laakiinse u adeegsanaya si uu dadka ugu helo naxariis, naftiisana ku qanciya curyaannimadani inay horumarka u diiday. Waxaad arkaysaa Doctor Daha Xuseen, kaas oo ahaa mid indhala, haddana halkuu gaaray waad aragtay. Waxaa kale oo iyadana la mid ah Helen Keller oo indhoolnimada ay u dheereed dhaga la'aan iyo hadal la'aan, laakiin haddana awooday inay calaamad kaga tagto casrigeedii iyo kii ka horreeyayba intii aanay dhiman ka hor. Waxay ahayd dadka mufakiriinta kuwa ugu waaweyn. Tan labaad, waxaan arkaynaa in cudurdaarku curyaannimadu aanu qofka u diidin inuu horumar iyo guul gaaro. Cudurdaarka digtooni xad dhaaf ah. Waxaad arki dadka qaarkood oo leh dadku waa wuxuush, kuma kalsoonaan kartid, taasi oo ruuxa u diida inuu dadka la tacaamulo cabsi uu ka baqaya awgeed. Markaad ku tiraahdo kaalay oo samayno mashruuc, waxaad arki isagoo leh ha samayn arrintaa, adeerkii waxaa ku dhacay sidaa iyo sidaa, abtigiina waxaa ku dhacay sidaa iyo sidaa. Wuxuu isku dayay inuu adigana ku raadiyo raadin xun. Digtoonidiisii ayaa saameyn weyn ku yeelatay, taas oo xitaa noloshii reerkiisana saameyn weyn ku yeelatay iyo carruurtiisiiba iyo noloshiisii bulsho. Weligiina hore uma maro, wuxuuna cid walba oo uu garanayo ku oran iska jir. Taasi waa arrin adag, kaasina raad weyn buu kugu yeelan. Digtoonidaas oo caqligiisa ka dhigaysa inay u diido horumarka iyo guusha oo horjoogsanaysa adeegsiga awoodihiisa bilaa xuduudda ah. Iminka aan isweydiino, cudurdaaradani miyay ruuxa saameeyaan? Jawaabtu waa haa. Markuu ruuxu had iyo jeer caadaysto inuu naftiisa ka dhaadhiciyo cudurdaaradaas, marnaba suuragal ma aha inuu horumar sameeyo. Waxaa jira siminaar aan ku magacaabay siminaarka nafsiyadda ee cudurdaarka. Waxay ruuxu ku bilaabantaa isagoo aan dareemayn. Wuxuu marmar adeegsadaa cudurdaar kaasoo u diida waxqabadka si aan dadku ugu dheeldheelin ama ugu ciyaarin. Wuxuu noqday mid curyaana ama buka ama faqiira ama wax la mid ah. Sida ninkii bilaabay inuu diyaariyo digtoora ee haddana dhammaystiri kari waayey cudurdaar awgii.
Waaba isagii oo dadka been u sheegaya oo ku leh waxaan waayay lacag igu filan oo aan ku dhammaystiro, amase waan bukaa, amase jaamacaddii ayaa i eriday bilaa sabab, amase ma awoodo inaan dhaqaaqo. Halkii uu ka dhaqaaqi lahaa ee uu ka shaqayn lahaa wuxuu raadsadaa cudurdaar u diida waxqabsiga. Haddaba marka uu ruuxu ku celceliyo cudurdaarka oo uu adeegsado, waxay u noqonaysaa caado, caadadaas oo agtiisa ku weynaanaysa. Mar kasta oo uu isku dayo inuu iska daayo caadadana ma karaayo, maxaa yeelay naftiisa ayuu ku qanciyey waanu adeegsaday. Arrinkii wuxuu isku beddelay go'aan, haddana doorasho, haddana adeegsi, haddana ku celcelin. Markaasay agtiisa ka noqotay caado. Shay kasta oo nolosheena aan samayno marka u horeysa maskaxda ayaa duubta. Marka uu ku celceliyana maskaxda ayuu xoog ugu sii duubmaa. Mar kasta oo uu kusii celceliyana wuu kusii adkaadaa. Marka arrintaasi waxay noqotaa caado, taasoo weynaata. Mar kasta oo uu isku dayo inuu iska daayana ma karaayo, maxaa yeelay naftiisa ayuu ku qanciyey wuuna adeegsaday. Waxaan xasuustaa in aan saaxiib ku ahayn macadkii hoteelada. Wuxuu ahaa had iyo jeer mid dadka ku yiraahda waxaan haystaa suunka madow ee kaarteega, waxaanan aniguna ogaa inuuna weligiiba ciyaartaa waxba ka baran. Haddana dadka ayuu sidaa ku oran jiray. Kadib markii uu arrintaa in badan ku celceliyey, wuxuu naftiisa ku qanciyey inuu yahay halyeey kaarteega xariif ku ah. Kadib wuxuu bilaabay inuu ku daydo Bruce Lee oo uu sameeyo xarakaad dadka hortiisa. Natiijadu waxay noqotay inuu aaminay arrinkaa. Wuxuu ahaa mid dadka in badan ka cabsiiya. Wuxuu gaaray heer uu dadka ku yiraahdo anigu ma doonayo inaan qofna dhibo, inkastoo aan kaarteega aad u aqaano. Kadib maalin maalmaha ka mid ah waxaan joogay macadka dhexdiisa. Maalintaas dib ayaan ugu dhacay waqtigii gelidda. Waxaan watay gaari. Markii aan albaabka soo istaagay ayaan waxaa arkay koox dhalinyaro ah oo garaacaya ninkii saaxiibkay. Si aan u badbaadiyo markaan garan waayey ayaan gaarigii xaggooda u kaxeeyey oo aan leewarka xoog ugu istaagay. Markaasay ka kala yaaceen oo ay ka tageen isaga oo halaagsami lahaa. Markaasaan waaniyey oon ku idhi, saaxiib, beenta iska dhaaf amase si dhab ah kaarteega u baro. Shay kasta oo naftaada aad ku tiraahdo waad rumaysan, kadibna shaygaasi wuxuu noqon qayb ka mid ah. Insaanku haddii uu naftiisa siiyo cudurdaar wuu ku qancaa. Tusaale ahaan, haddii uu naftiisa ku qanciyo inuu buko, wuxuu odhan daruuri waa inaan dhakhtarka u tagaa. Anigu waan bukaa, mana karayo shaqo iyo dhaqdhaqaaq. Marka uu sidaa naftiisa ku qanciyana waxay noqon caado maalin walba ah oo wuxuu iska daaweyn cudur aan haynin. Daliil waxaa u ah arrintan tirakoob la sameeyey oo ay samaysay mid ka mid ah jaamacadaha. Waxay xaqiijiyeen in 9 ka mid ah 10kii qofba ay u tagaan dhakhaatiirta iyagoo aan si dhab ah u bukin, laakiin waxay doonayaan inay naftooda dejiyaan, amase waxay doonayaan inay bukaan iyaga oo aan bukin. Ruux odhanaya waxa i haya xanuun nafsi ah wuxuu naftiisa u sameeyey cudurdaar, cudurdaar xaalad nafsi ah, ilaa uu gaaray marxalad nafsi ah. Haddii uu ruux arrinkaa ogaado oo uu ku yiraahdo adigu wakhtigaaga ayaad luminaysaa amase beenaale ayaad tahay, wuxuu ku odhanayaa adigu waxba igama ogid, waxa i hayana ma ogid, anigu waan bukaa, waxaa i haya waxaas iyo waxaas. Mar haddiiba naftiisa cudurdaar uu u sameeyey, wuxuu difaaci cudurdaarkaas. Maadaama uu naftiisa ku qanciyeyna oo uu adeegsadayna, wuxuu gaari marxaladda u dambeysa ee wareegga nafsiga, taas oo ah caadaysi. Maadaama uu cudurdaarka caadaystana, agtiisa caado ayay ka noqonaysaa. Wax kasta oo uu sameeyana wuxuu noqon uun inuu dadka u sheego cudurdaarkaasi. Dee ninkaa ma ka filaysaa inuu horumar sameeyo oo uu kor u kaco oo uu guulaysto? Miyuu xaqiijin karayaa hadafyadiisa? Maya wallee. Awood kale oo aan ahayn inuu cudurdaar sameeyo ma laha. Awooddiisa cudurdaareed un buu mar walba adeegsan. Waxaana ku sifoobay hadalkii la yiri, ha isbukaysiinina, waad bukoonaysaane. Markaad isbukaysiiso, dadku way ku soo booqanayaan oo ku odhanayaan Allaha ku caafiyo, waan ka xunnahay xanuunka ku haya. Kadib markay dadku kaa tagaan, miyaad ku farxaysaa hadalka dadka? Naftaada maxaad ku odhan? Ma waxaa sugi beri inay haddana dadku ku yimaadaan oo sidii shalay oo kale kuula hadlaan, sidaana aad isku qancinaysaa inaad bugto? Arrinkanina waa cudurdaarada ay dadka qaar samaystaan ee ay ku dhaqmaan, taasoo u diida inay wax qabsadaan.